Maxaad ka soo doontay? Ayuu gu yidhi. Xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku yidhi, meele qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Hadda iminka 11-kii iyo oo biira waxaan tegey xarunta CID dan tegey. Laba dhacdaan u tegey. Wariyaha xanuunsanaye inaan taliyahaas ugu tago, maxaa la yidhahdaa, CID dan ku idhahdo kasoo bedel, maxaa la yidhahdaa, saldhiga dhaxo CID da keen inaan idhahdo waan ugu tegey. Iyo qoladii halkii deegaankayga ruqi laga soo xidhay baadhistooda halkay maraysaan ugu tegey. Markaan nin aad u wanaagsan oo diinay ka muuqatiyo dadnimo ayaa jooga, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka, maxaa la yidhahdaa, CID da, oo aad u ixtiraam badan actually. Yarkii Cabdi Tirmina waa soo baxay, weydiiyey qolo madax bannaan. Warkii markaan dhamaysanay albaabkiis ka soo baxay ayaa waxaa janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliyaha RRU-da ayaa albaabkii ka hor yimtay. Ma xasuusan karaba eriyadu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay? Ayuu gu yidhi. Xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku yidhi, meele qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goormu Maxamed Abib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda inay u shaqeeye ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday maadaa Somalilandna hadda ayaa Somaliland noqonaya markaa anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayey marag iyo markhaati bayla 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonee, annagaa naqaana halkaan ku geyn doono. Yidhi. Waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Halkeedi geynaysaa? Maadi dilaysaa? Maadi qafaalanaysaa? Halkeedi geynaysaa? Waan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland dadkii soo doortay waxaan u sheegayaa, haddii lay waayo caawo, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya hajabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geynayna u lahaa. Kelmaddii ugu dambaysay ku gebagabeeye wuxuu idhi, xere uu ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo geli maysid. Dabagale waxaan weydiinayaa, xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn? Kuwaan shalay lahaa miisaaniyadda loo kordhiyay mayna ciidanka boolisku in miisaaniyaddooda lagu dagaalamay maynay? Kuwaan dhisayaa mayna habeen iyo maalin booliska ahayn? Xeryaha booliska ma dabagalaa leh? Ma guryihiisiiba? Madaxweyne, adiguna sharci baad ku tahay madaxweyne. Hanjabaadda caynkaasa iyo dembiga caynkaasa oo marag lahayd waad u tegaysaan. Garyaqaan Xuseen Shabeel bay la socday. Hadda iminka wuxuu joogaa xafiiskiisa uu joogaa. Hadday saad u socotaan waa duubaysaa, waa weydiinaysaa intaan iminka sheegayo. Ama dadka maaf qaado ma wanjalo, intaabaad halkaa ku weydiinaysaa. Waa kan xafiiskiisu inaga sii jeedatay. Waxaan ku uri, anu janankii booliskaan ku aqaanay, qof burcadoo ummadda wanjabo kuma aqaane. Taliya isdejiyo, waxaad iga cabanaysaa sheeg baan ku uri. Maalaa kaa caban karuuri, anaa halkaa goynaya garanaya. Halkeedi geynaysaa dee taliya? Halkeedi geynaysaa?